Dowladda Masar oo Israa'iil ku eedeysay in habeen iyo maalin ay ku xadgudbayso xabad joojinta Gaza, xilli ay si degdeg ah Masar u dalbatay in ciidan nabad ilaalin ah gudaha Marinka Gaza la geeyo. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo weerar afka ku qaaday Israa'iil, isaga oo ku eedeeyay inay la dagaalamayaan reer aakhiraad ama dad aan la arkaynin, xilli ay dal kasta rabaan in ay weeraraan. Dowladda Lubnaan oo Mareykanka iyo Israa'iil ku wargelisay in Xisbullah hal dowlad keliya ay ka qaadanayaan amarka marka ay timaado hubka dhigista, dowladdaasuna ay tahay Iiraan, ee orda u taga Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Masar ayaa goordhoweyd waxa ay ku eedeysay Israa'iil in ay tahay tan mar walba ku xadgudbaysa habeen iyo maalin heshiiskii xabad joojinta Marinka Gaza, waxaana ay Masar dalbanaysaa si degdeg ah in loo geeyo gudaha Gaza ciidan nabad ilaalin ah, maadaama Israa'iil habeen iyo maalin ay ku xadgudbayso xabad joojinta, iyada oo dilal kala duwan u geysanaysa dadka shicibka ah ee reer Falastiin. Gudaha magaalada Gaza maanta oo keliya ciidanka Israa'iil waxa ay ku dileen dad kor u dhaafaya 10 ruux, waxaana ka mid ahayd haweeney 70 jir ah iyo ilmo yar oo markaa la socday, kuwaas oo diyaarad drone oo Israa'iil leedahay ay markaasi gantaal ku dhufatay, xilli ay Israa'iil ku eedeysay inay yihiin argagixiso xadkii loogu talagalay soo dhaafay. Magaalada Gaza ayaa kala qaybsan, waxaana jira leen loogu magac daray leenka jaallaha, wixii dhinacaas ka ahna ay joogaan ciidanka Yahuudda, welibana halkaasi qofkii ka soo xadgudbaa uu markaa ku xukuman yahay dil toogasho ah. Leenkaas mararka qaar waxaa caqabad ku noqota dadka Falastiiniyiinta Gaza in ay arki waayaan halka leenka uu ku eg yahay iyo halka markaasi uu ka bilaamayo, waxaana soo gelitaanka jaanis ay u tahay ciidanka Israa'iil, kuwaas oo markaasi isla markiiba tooganaya dadka shicibka ah. Haddaba iyada oo ay ka dhacayo shirweyne ballaaran Dooxa, waxaa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Cabdilaati, waxaana uu si xun u weeraray Israa'iil, isaga oo ka hadlay laba arrimood oo waaweyn: ku xadgudubitaanka markaasi xabad joojinta Marinka Gaza ciidanka Israa'iil iyo furitaanka dhanka Israa'iil marinka Rafax iyo ujeedka ay ka leedahay. Cabdilaati waxa uu ku bilaabay in Israa'iil ay tahay midda ilaa iyo markii la xaqiijiyey heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza xadgudubka wadda. Hal qole ayaa awood sheeganaysa, ayuu yidhi, waana Israa'iil ciidankeeda. Waxay har iyo habeen rasaas si maalaayacni ah ugu furayaan guryaha ay ku hoydaan iyo meelaha ay degan yihiin. Waxa ay toogasho iyo duqayn ku dilayaan haween iyo carruur aan kala garanaynin xariiqdin, kuwaas oo markaa iyagu un wax raadinaya ama biyo raadinaya ama raashin raadinaya, ciidanka Israa'iilna aysan haba yaraatee u naxariisanaynin. Waxaana dhinaca kale dhacaysa, ayuu yidhi, duqeymo oo aan haba yaraatee ku jirin heshiiskii xabad joojinta ee Marinka Gaza. Maadaama Israa'iil ay sidaasi u dhaqmayso oo ay heshiiskii la galay tahay midda ilaa iyo hadda burburinaysa oo rabta inuu burburo, waxaan ku talin lahaa, ayuu yidhi, in si deg deg ah aanu markaa u geyno ciidanka nabad ilaalinta gudaha Marinka Gaza. Waxaana uu xaqiijiyey dowladdiisa Masar in ay diyaar tahay tegista magaalada Gaza si Israa'iil looga hortago har iyo habeen rasaasta ay ku furayso dadka shicibka ah ee marna dhaawacmaya marna ku dhimanaya, xilli xabad joojinta ay markaasi saxiixday. Marka labaad waxa uu ka hadlay furitaanka marinka Rafax. Waxa uu sheegay marinka Rafax oo Israa'iil sheegtay inay furayso hal ujeeddo ayay ka leedahay. Ujeeddadaasi waxa ay tahay in dadka Gaza ay barakacaan iyaga oo ka tallaabaya xadka Masar. Marka waxa uu yidhi furitaanka Rafax ma noqon doono hadaf lagu barakaciyo dadka reer Gaza. Waxa uu sheegay in marinka Rafax uu qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray.
Waxaana uu dhigayaa in labada dhinac, Masar iyo Israa'iilba, ay furaan, dadka Khazana ay tegi karaan dhanka Masar ayna ka soo noqon karaan. Marka wuxuu sheegay marnaba Masar ma ogolaan doonto in uu fulo qorshaha Israa'iil ee ah in dadkaasi ay ka baxaan Gaza, laakiinse aysan dib ugu soo laabanin. Waxa uu sheegay haddii la furayo in ay qasab tahay in loo furo gargaarka caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Marinka Gaza la doonayo in la gaarsiiyo. Cabdilaati ayaana si adag u weeraray madaxda Israa'iil in ay ku dhaqmayaan fal barakicin xoog ah oo ay ku sameynayaan dadka Marinka Gaza. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Madaxweyne Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, waxa uu weerar afka ah ku qaaday Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay la dagaalamayso qolyo markaasi reer aakhiraada ama dad aan la arkaynin. Waxaa kaloo uu sheegay in xasuuqa ballaarnaa ay ka geysteen gudaha Marinka Gaza ay sidoo kale weli ku filneen Israa'iil oo ay raadinayso colaad kale oo ay u musaafuriso meel aan Gaza ahayn, maadaama Gaza xaalkeeda uu ceeb iyo fadeexad ku abuuray, ilaa iyo haddana ay markaasi cabsanayaan. Axmed Al-Sharac wuxuu sheegay in Israa'iil ay sheegayso in weerarkii 7da Oktoobar oo kale aan lagu soo qaadin inay ka hortegayso. Lama garanayo cidda ay la dagaalgelayso, meesha ay ka dagaalamayaan ma yaqaanin. Meel kaste, ama Lubnaan ama Suuriya ama Qatar, meel allaala meeshii ay ka dareemaan cabsi ayay weerar ku qaadayaan. Waa dal gebi ahaantiisaba ruuxaan ay bursanayso, marka nabad lagama sugaayo, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Al-Sharac. Wuxuu intaas sii raaciyey xaalka Suuriya in markii uu dhacay nidaamkii Bashaar Al Asad ay Israa'iil duulaan soo qaaday faa'iideysi ah oo ay qabsatay buurihii Golan Heights iyo koonfurta Dimashq. Waxa uu ugu baaqay in uu asagu taageersan yahay heshiiskii 1974-tii, welibana ay Israa'iil ku qasbi doonaan inay dib uga laabato. Waxa uu yidhi Israa'iil keliya sidaasoo nooguma xadgudbin ee waxay ku xadgudubtay hawada Suuriya. 1000 weerar ayay geysatay, waxa ay burburisay dhammaan kaabayaashii milatariga iyo xeryihii ciidanka. Waxa ay ku dhaqaaqday fal allaala falkii ay islahayd guul ayay ku gaaraysaa, laakiin waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan kuwa markaa ama dad aan la arkayn oo ruuxaan ah. Wuxuu yidhi waxaan u dirnay maamulka Talaabiib fariimo nabadgelyo markii aanu qabsannay talada dalka Suuriya, laakiinse waxaa sii babaxsotay inay cabsanayaan oo ay leeyihiin weerarkii 7da Oktoobar oo kale ayay nagu soo qaadi karaan, ma yeelayno. Laakiin sidaasoo ay tahay waxaanu muujinnay dadaal marka loo eego saaxiibada Israa'iil taageera ee Maraykan iyo Yurub, kuwaas oo dhammaantood wada qiray in maamulkayga, waa maamulka Suuriya ah, ay diyaar u yihiin nabadgelyo inay kula noolaadaan Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaa cabsanaysa 7dii Oktoobar weerarkii oo kale ayaa nagu dhici kara ayay leeyihiin. Ayaga oo xasuuqa aragti ka soo geysta Gaza, waxay raadinayaan meel kale oo colaad ay ka kiciyaan oo ay ku tirtiraan ama ay dadka ku ilowsiiyaan wixii Gaza markaa ay ka geysteen. Nabadda gobolka ayaanu ilaalinaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Al-Sharac isaga oo ku sugan magaalada Dooxa. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan oo isna Sacuudiga ku sugan ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil iyo qaar ka mida dowladaha Yurub oo ugu horreeya Faransiisku waxa ay nagu cadaadinayaan inaannu hubka ka dhigno kooxda Xisbullah. Marka hore Raaji waxa uu xaqiijiyey in Xisbullah ay milatari ahaan hadda ay kabsatay oo ay weliba kabsashadeedu dhaaftay heerkii loogu talagalay, yacni hubkii ugu tirada badnaa ee dhaqaalihii ugu tirada badnaa inay ka heshay dhanka Iiraan. Waxa uu yidhi dowladda Lubnaan iskuma taagtaagi karayso Xisbullah. Welibana waxaa hadlay Naciim Qaasim, hogaamiyaha ururka Xisbullah, kaasoo u soo hanjabay, ayuu yidhi, dowladda Lubnaan oo ha isku dayin, ayuu ku yidhi, inaad ku dhaqaaqdaan fal kala qaybinaya dadka reer Lubnaan, isaga oo falkaasi u danaynaya Israa'iil iyo Maraykanka. Raaji waxa uu sheegay in markaasi sida keliya Ee Xisbullah hubka looga dhigi karo ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay u tagaan Iiraan, kadibna ay ka codsadaan oo ay wax walba la wadaagaan. Dowladda Iiraan ayaana ah tan keliya ee hubka ka dhigi karaysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan, markaasi ciidanka Xisbullah, kuwaas oo lagu sheego inay yihiin urur aan dowli ahayn kan ugu hubka badan adduunka oo idil. Si kastaba ha noqote waxaa aad looga cabsi qabaa tallaabo inay qaaddo Israa'iil, kaas oo ah inay weerarto koonfurta Lubnaan, maxaa yeelay Netanyahu iyo saraakiishiisu waxay sheegeen in gebi ahaanba la diyaariyey howlgalkii lagu geli lahaa koonfurta Lubnaan, weliba iyaga oo sheegay in heshiiska xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil uusan waqti xaadirkan ahayn mid aan wanaagsanayn. Waxayna Israa'iil doonaysaa inay iyadu noqoto tan hubka ka dhigta. Laakiinse waxa su'aashu ay tahay, Xisbullah ma tahay mid hadda hooseysa awooddeeda? Waxaana sirdoonka Israa'iil iyo guud ahaan sirdoonnada dunidu ee reer galbeedka ay isla wada qireen in Xisbullah hadda ay awood baaxad leh ay heshay, ayna suuragal ahayn in markaa lagu degdego. Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like noo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.